Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waxaad iga daawanaysaa si live ah Facebooka pageka Cabdullaahi Balwaan. Waa page aan had iyo gooraaba barnaamijyada tooska ah aan ummadda Soomaaliyeed uga daadihiyo bal wixii cusub oo soo kordhay. Arrimo degdega ayaa jira. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad share garaysaan. Waxaan idinka codsanayaa, waqtigu waa kooban yahay, warkana waa culus yahay, kuma celcelin karo. Waxaan idinka rabaa inaad sii share garaysaan, inaad sii share garaysaan dhammaantiin, muuqaalkana like ha la saaro. Soo dhowaada. 24 saac ayaa ka soo wareegtay khudbaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Khudbaddooda waxay ku saabsanayd xadgudubka Etoobiya. Dowladdu waxa ay noo sheegtay shalay inay tillaab cad qaadi doonto, lana xakamay doono, dacwado badanna laga gudbi doono, lana ixtiraami doono dowladda Etoobiya. Weligay tanoo kale ma arag. Hase yeeshee war naxdin leh ayaan idiin wadaa. Warkaan naxdinuu leeyahay. Warkaan waxa uu ku yimid habacsanaanta wasaaradda arrimaha dibadda ama dowladdu culayska arrimaha dibadda ka haysta. Etoobiya tillaabay qaaday. Etoobiya tillaabay qaaday maadaama dowladdu ay gacan bidixaysay arrintii shalay ay dadku ka qayla dhaaminayeen. Soomaaliyay, warka naxdinta le intaanan idinla wadaagin, waxaan idinka rabaa khayra jabaanka iska dhaaf. Shalay waa qaylinayseen, hadda waad iska aamusteen. Dadkan cadowga ah ee maanta dhulkiina raba ama dhulkeenna raba, baddeenna raba, waxay fahmeen 5 maalmood iyo 3 maalmood inaan qaylino, maalinta afraadna aan iska aamusayno. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago war naxdintiisa leh. Fadlan muuqaalka share gareeya, share gareeya, kuma celceli karo. Waxaan rabaa inaad sii share garaysaan. Siday wax u jiraan aan dul istaagi doonaa. Marka si aad warkayga u fahamto, dalkan hoggaan uu leeyahay. Annagu dad baan u doorannay hoggaanka dalka. Dadkaasaan kala xisaabtamaynaa wixii qaldamay, dadkaasaana eedda koowaad iskale. Mas-uuliyadda dalka markii lagu dhiibood iska seexato, ceebta timaada adigay hooya iyo aabba ku leedahay. Shalay waa naloo qudbeeyey, dalkeenna taaka ka mida ma ogolaanayn, waa iska seexana. Marka isma weydiin dowladda inaan cadaadis ku saarno: war maxaa idiin qabsoomay? War maxaad qabateen? War maxaa idiin hirgalay? Isma weydiin, waynu iska seexanay. Waxaan rabaa marka koowaad khudbaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 24 saaca ka soo wareegtay. Safaaradda Etoobiya waa furan tahay, safiirka Etoobiya waa shaqaynayaa, diyaaradda Ethiopian Airways lama celin. Waa la diiday shalay in boorarka Abiy Axmed sawirkiisoo dhaga dhaadheera oo wejigiisa dee nooc kale laga dhigay in lasoo bandhigo. Dowladdu waa diiday, waxay tiri weli xushmadaa naga dhexaysa annaga iyo Etoobiya. Madaxweynuhu xalay muxuu qabtay? Sida aad ku daawateen barnaamijkan kii ka horreeyey, shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ayuu qabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkii la rabay inuu ka dhigo shir Soomaaliyeed, wuxuu yidhi Saciid Danina kama soo qaybgeli karo, Cabdiqaadir Firdhiye kama soo qaybgeli karo. Baashi qabyaaladu ka sii dhigay. Meeshii la rabay in ummadda Soomaaliyeedoo idil uu yidhaahdo maanta maalin siyaasadeed ma aha, maanta maalin iska qabsi siyaasadeed ma aha, inuu yidhaahdo meeshii laga rabay, Dani kama soo qaybgeli karo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Wixii dhacay horaad u aragteen. Maxaa cusub hadda marka? Maxaa cusub? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan islahaa saaka gobollada dalkao dhan uu booqan doonaa si uu dhoolatus iyo fariin ugu diro Etoobiya. Waxaan islahaa saaka madaxweynuhu wuxuu ka degi doonaa dhul kastoo Soomaaliyeed, inuu ka duulo magaalada Muqdisho, Laascaanood ka dego, Garowe ka dego, Kismaayo ka dego, Baydhabo ka dego, ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu tago, uu yidhahdo maanta madaxweynihii Soomaaliya ma ahi, waxaan ahay muwaadin u taagan wax ka qabashada arrinta badda Soomaaliya. Dhiirigelinta shacabkan ka sugayay. Waa iska seexayay. Wax alle iyo wixii dhacayna maanta bal horta iga qabta. Maxaa cusub marka? Fadlan muuqaalka share gareeya, gaarsiiya asxaabta. Dowladda Etoobiya toddobaadka soo socda, dhagaha kala fura, 3 maalin kadib, 3 ilaa iyo 4 maalmood, waa toddobaadka soo socda, Khamiista, Jimcaha, maanta waa Arbaco, Khamiista, Jimcaha iyo Sabtiga, ugu dambayn Axadda, waxay ku dhawaaqi doontaa aqoonsiga Somaliland. 4 maalin kadib, ugu dambayn maalinta Axadda.
Waxay dhihi doontaa waxaan u aqoonsanay Somaliland inay tahay dal Soomaaliya ka madax bannaan. Ugu dambayn maalinta Axadda. Warkaa si fiican u dhegeyso. Aqoonsigan marka yaa gadaal ka riixaya? Ma Etoobiya keliya? Maya. Dalal kala rabo inay qorshahan maraan ma Etoobiya keliya? Maya. Wasaaradda arrimaha dibadda waa ku fashilanay. Arrimaha dibadda ceebaa ka taagan. Fashilkan aan kala dhigdhigi doono si fiican dhagaha u kala furo. Waddamo waxaa jira gadaal ka taagan oo ay ka mid tahay dowladda Ingiriiska. Waxaa la fiirinayaa dhaqdhaqaaqa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Hadday dhaqdhaqaaqu noqdo qowda maqashii waxna ha u qaban, waddamadu dabada isa soo hayaan, waana badan yihiin. Laakiin hadda weli xeer baa celinaya. Waxay fiirinayaan habka ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dhaqanto. Waxaa bilaabi doona sheekada dowladda Etoobiya ugu dambayn 5 cisho. War hadalkaas meel ku qorta. 5 maalmood qorshahoodu waa maalinta Khamiista berri, Jimco, Sabti iyo Axad. Ugu dambayn habeenka Isniinta soo gelaysa waxay ku dhawaaqayaan Somaliland waxay ka madax bannaan tahay Soomaaliya. Waxaa ku xigsan doona Ingiriiska, waxaa ku xigsan doona Imaaraat. Laakiin hadda ilaa iyo hadda jaanisaa jira. Marka dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud aa la eegaya bal inay dhaqdhaqaaq samayso iyo inaysan samayn. Aqoonsiga meel ii dhigta. Durbo xilligan aan kula hadlayo, saacadda Geeska Afrika waa 12-kii iyo rubi. Barnaamijka waqtigu live-ka yahay, waxaa laga yaabaa live-ka kadib inaad daawato, laakiin hadda waa 12-kii iyo rubi ama 6 saac iyo 15 daqiiqo. Waxaa ku qulqulaya Hargeysa khubaro isugu jira, waa khubaro Etoobiyana oo isugu jira jenaraallo iyo dad aad u yaqaana dhisidda ciidanka badda. Xilligan aan kula hadlayo saraakiishaasi iyo khubaradaasi Hargeysay gaareen. Hadda waa saraakiil ciidan ama jenaraallo iyo weliba khubaro ku takhasusay xagga badda iyo ciidamada badda siday u degi lahaayeen. Yaa gadaal ka riixaya oo maalgelinaya? Waa noo soo socotaa. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ma og tahay? Maba noo dhisnaba. Annagu wasaarad arrimo dibadeed maba lihinba. Wasiirkeenna arrimaha dibadda Puntland u sharaxan yahay. Yaa dowladdeennii Soomaaliyeed wasiir arrimo dibadeed ka ah? Ma jiro, maba jiraba, ma hayno cid ka war haysa oo ama xukuumadda Xamsaa shala waa naloo booteeyey. Haddaan nahay xukuumadda taaka dhulkeenna ka mida maba ogaba in duhurnimada maanta xilligan inay Hargeyso saraakiil ka degeen. Wallaahi xukuumaddayna ma oga, wax ay ka og yihiin ma aha. Shalana waa naloo booteeyey, taaka dhulkeenna ka mida ma ogolaanayno, taaka dhulkeenna ka mida aniga Xamsa la yidhaahdaa, taaka dhulkeenna ka mida ma ogolaanayno. Aaway, warka waa idiin wadaa. Saraakiisha iyo jenaraaladan takhasuskoodu yahay arrimaha ciidanka ee gaaray ee maanta duhurnimadu waa horudhac. Wafdiga ugu xooggan waxay imaan doonaan gelinka dambe saacadda Geeska Afrika markay tahay 4ta galabnimo. Waxaa ka soo degi doona Hargeysa maanta oo Arbacaa, taariikhdu waa 3da January 2024. Inta badan saraakiishu 4ta galabnimo wixii ka dambeeya imaanayaan. Waa kaas kow. Qorshahooda muxuu yahay? Waxay horudhac u yihiin maraakiibtii Etoobiya oo soo gaari doonta xeebihii la siiyey. Maraakiibtii aba soo socotaba. Mar cid u joojisay shalay waxay noo sheegayeen madaxda qaranka qof u joojinaysa malaha. Marka almuhiim, durbo ciidan khubradaasi waxay tageen Hargeysa. Waxay horudhac u yihiin qayb kale oo maraakiib isugu jirta, kuwaasoo kasoo gudbi doona xadka una gudbi doona xadka Soomaaliya iyo Etoobiya. Kadibna waxay u dhaqaaqi doonaan meeshii loo calaamadeeyey, wayna degayaan. Intaas waa inoo ciidan, soo ma? Maxay tahay marka dowladdeenna waxa ku dhacay? Maxay tahay? Dhagaha kala furaya, aniga wax ma qariyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay markuu ka khudbaynayey xarunta Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya nooma sheegin wixii Jabuuti ka dhacay. Shalayna waan idiin sheegay, Jabuuti wixii ka dhacay qof noo sheegay ma jiro. Xukuumaddana nooma sheegin, madaxweynuhuna nooma sheegin. Wixii Jabuuti ka dhacay ayaa horta socda. Wallaahi meel ku qora, arrimaha siyaasadeed qofkii fahmi karana wuu fahmi karaa. Waxaynan dowladdu raalli ka ahayn ama dowlad aan federaalka warqad ka haysan Wallaahi qarash isma gelinayso. War wallaahi inaysan qarash isgelinayn. Etoobiya waxay ku kalsoon tahay warqadda federaalka ay ka haysato. Waa nalaga dhuumanaya, beenaa naloo sheegaya. Etoobiya qarash isma geli lahayn haddaysan federaalka warqad ka haysan. War laba jeeraan kugu celinaya. War haddaan qaldanahay iisoo qor. War haddaan been sheegaya iisoo qor. War haddaan run sheegaya iisoo qor. Dowlad qarash isgelinaysa ma jirto maamul goboleed wuxuu u soo saxiixo, sababtoo ah qof kasta waa og yahay dowladda meesha ka dhisan inay tahay dowlad la aqoonsan yahay. Haddaysan ogolaasho ka haysan federaalka, wallaahi in aynan taaka ka mida baddeenna aysan dowlad sheegan karin. Tusaale, Kenya markay badda lagu haysatay waxay haysatay saxiix, hadduu doono sax ha ahaado ama qalad ha ahaado, dowladdii Shariif Sheekh Axmed ay saxiix ka haysatay. Maamul goboleed may saxiix ka haysatay? Maamul goboleedka Jubbaland may saxiix ka haysatay? Maya. Dowladdii federaalka Soomaaliya saxiix ka haysatay. Dowlad aan federaalka saxiix ka haysan ma sheegan karto dhul ama bad Soomaaliya ka mida. Itoobiyana waa dad fahamsan wax kasta, ugu yaraan timir lafaa ku jirta. Waxaana ka fahmi kartaa sababta loo qarinayo shirka Jabuuti ka dhacay oo madaxweynuhu uu ugu sheegi waayey baarlamanka. Waa la isqariyey, soomaan? Hadda madaxweynihii Soomaaliya xalay wuxuu la hadlay Masar. Madaxweynihii Soomaaliya xalay madaxweynaha Masar uu la hadlay. Madaxweynihii Masara wuxuu yidhi: "Waan idin garab istaagaynaa." Warqaddii Qaramada Midoobe loo qorayay aaw? Warqadda Midowga Afrika loo qorayay aaw? Ma la qoray? Maxaa loo qori waayey? Aaway dacwadeennii? Wafdi caalamiya ma dirnay? Xarunta Midowga Africa wafdigeena ma aaday? Safiirka ma cayrinay? Maxaan u cayrin weyn? Safiirka waa noo joogaa. Diyaaradda Ethiopian Airways way noo soconaysaa. Lama ogola markii lagu mudaharaadayo Etoobiya in ra-iisul wasaaraha Etoobiya sawir khaldan laga sameeyo. Banaanbax ma aragteen? Maxaa loo bannaan bixi waayey? Ilan dowladdu shalay waxay noo sheegtay "Soomaaliyay toosow, Soomaaliyay toos." Sheekada saasay noo maraysa Soomaa shalay. Waa wareey, ha la istaago, dalka ha loo halgamo. Shalay meeshaasay noo maraysa, sooma? Maxaa loo mudaharaadi waayey? Muqdisho maxaa looga mudaharaadi waayey? Ii sheeg. In intaasoo dhan waxaan kugu sheegaya wax kale maaha, in la idiin sameeyo khudbad laydinku seexinayaan idiin xaqiijinaya. Khudbad laydinku seexinayo ayaa la idiin sameeyey. Calaa kulli xaal, waxaan rabaa laba kaloo news ah inaan idila wadaago. Waa laba waroo culus. Waxaasoo dhanna waxay ka timid annagu waxaynu ka ceebaysannahay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Ilma adeerayaalow, xiriirka arrimaha dibadda gacan kuma hayno, waa ku fashilannahay. Dowladdeennu arrimaha dibadday ka dhimatay. Waadna arki doontaa meesha loo socdo. Dhegaysta marka. Saraakiisha marka laga soo tago, ciddii hadda nala qabsatay, saraakiil Etoobiyaana Hargeysay tageen. Gelinka dambe ee maanta qaybtii ugu badanaa imaan doonta. Maraakiibtu waa soo dhaqaaqeen. Isbuuca soo socdana Etoobiya waxay u bareeri doontaa. Waxaa la siiyey 4 maalmood. Arag, shalay ku dar shan, 5 maalmoodaana la siiyey. Hadday dowladdu 5 maalmood tilaab ku qaadi weyso, Etoobiya waxay u bareeri doontaa aqoonsiga Somaliland. 5 maalmood, shalay ka reeb, 4 maalmoodaa noo dhiman. Waxaan haysanaa Khamiis, Jimco, Sabti, Axad. Afartaasi maalmood hadduu Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu ay tilaab ku qaadi weyso, waxaa aqoonsan doonta Somaliland Etoobiya. Kow, waxay ku timid sababta habacsanaanta iyo weliba waxa noo qarsoon ee madaxtooyada loo jooga. Waayahay, ma xuma. Marka Muuse Biixi ayaa soo noqon doona. Intuusan Muuse imaan, maraakiibtu waxay imaan doonaan goobihii loo calaamadeeyey maraakiibta Etoobiya. Intuusan Muuse Hargeysa kusoo noqon, maraakiibtu booskeeday joogaan. Markuu Hargeysa kusoo noqdo, markab kasta booskiisuu joogaa, saraakiishu waa xaadir. Kadib uu imaan doonaa marka Muuse Biixi. Mar alliya markuu yimaado, wuxuu qorshaynayaa inuu safar ku aado waddanka labaad ee Etoobiya gadaal ka riixaya ee naloo qariyey. Ingiriis meel iska dhig, waddan labaad ayaa naloo qariyey oo arrinta badda lug ku leh. Muuse Biixiyaa aadi doona markuu soo laabto. Markuu Hargeysa yimaado, wuxuu aadi doonaa waddankaasi labaad. Waddankaasi labaad markuu tagana, waxay waddankaasi labaad ay aqoonsan doonaan mar kale Somaliland. Xasanow, arrintan arrin la aqbali kara maaha.
War wallaahi lama aqbali karo. War wallaahi qiira Jabaanka lama aqbali karo. Runtan kuu sheegaya, ogolaasho la'aan waxaan oo dhan ma dhici doonaane, yeelkadeeda Khaliijkuu tegi doona.